Waad la socotaanoo warar baa hadda isoo gaadhaya aan anigu run ahaantii aanan jeclaysan ee laga sheegayo Shidan iyo meelihii markii hore ay ka socdeen howlihii nabadayntu, ayaad moodaa in dib wax uga soo cusboonaadeen sida wararku nagu soo gaadhayaan. Arrintaasi dee waxaa hadda gacanta ku hayay oo ka shaqaynayay waxay ahaayeen dee barasaabkii, maayarkii, guurtidii, odayaashii beelaha labada beelood ee walaalaha ah. Dee waxa weeye arrinta hadda aan maqlayaa waa arrin aan aad iyo aad u wanaagsanayn, sababtoo ah waxa weeye dadkan waa dad walaalaa, waa dad reer Somaliland ah, waa dad wiil iyo abtigiisa. 10 goor baanu baaq nabadeed u dirnay, haddana waxaanu ku celinaynaa baaqii. Waxaanu leenahay hala joojiyo. Waxaanu leenahay gobolka si fiican awalba gacanta waa ku hayeen odayaasha iyo guurtidiina waa joogtaaye, inay arrintaas gacanta ku qabtaan oo ay sidii loogu talagalay oo ay horeba u wadeen ay halka hawsha u wadaan. Labada beeloodna waxaan leeyahay dee dad walaalaabaad tihiin oo wiil iyo abtigii oo dad derisaa tihiine, waxaan soo noqnoqonaya waa inaydin joojisaan. Dowlad ahaan iyo xukuumad ahaanna waxaan leenahay dee in hawshaas xoog la saaro weeyaan. Gobolka waxaad moodaa inay shaqaaqadiisu badatay, maray Fadhigaab ka kacdo, maray Ceel Afweyn ka kacdo, maray Shidan ka kacdo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, anigu dowladdii baanu ka midnahay, xisbiga Kulmiyaana, waxaan leenahay xaalad gacan adag ah lagu qabto arrimaha oo dhan, si gacan adag ah in lagu qabto weeye oo aanay mar dambe dib u soo noqnoqon. Wararkan haddana soo gaadhayaana waa warar aanu aad uga xunnahay. Sidaasaanu dowladdana waxaanu ka codsanayna gacan adag oo bir ah lagu qabta oo meeshaas la tagaa.